Musharax Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka iyo degmada Berbera iyo musharax Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Labada musharax isku sidkan ayaa xadhiga ka jaray lix xafiis oo ku yaala xaafadda Jaamalaaye ee degmada Wadajir ee magaalada Berbera. Xafiisyadan oo noqonaya xafiisyada ay ku ololanayaan taageerayaasha xaafadda Jaamalaaye ee musharaxiintani, waxayna soo dhoweyn ballaadho kala kulmeen markay gaadheen wafdigan hogaaminayeen labada musharax ee isku sidkani taageerayaashooda ku sugan xaafadaasi. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka xaafadan, iyagoo sheegay inay taageersan yihiin, cod iyo cuduud bay la garab taagan yihiin.
Dablahowaanku hudueye daa'imhay aqbalo war xarahadina deeqdayow, daa'imkuhu gargaar aanaha ku ducaahaynayo, daa'imhay aqbalo.
Waxaynu maanta haynaa nin aan hanti iyo xoolo midna aanu soo doonan, hantidiisa aanan cidi kala tiri karaynin. Maanta wuxuu shalka u imanayaa inuu dhalinyarta reer Berbera, inuu dadka reer Berbera gacan siiyo, mustaqbal wanaagsan keeno. Ilaahay oo noo soo saar, Ilaahay oo noo soo saar. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Adduunyadu waa silsilad sifa hore baa haye, cidaan suuray karayn haddaan suugaanta iyo murtida saanta ayuu dhigo inuu dabla maayir xaqa yahay, maayir kalena la simayn. Adduunka wada soco, ceedceedaa seexan iyo ilaasiya waa iftiin. Cilmiga saad buu u yahay, diintana saliig buu u yahay, aqoontana wuu siiyaa, bulshada wuu saacidaa, saboolkana wuu hagaa.
Gebagabadii waxaa u mahadnaqay taageerayaashooda ku sugan xaafadda Jaamalaaye musharax Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hablaha, marwooyinka, dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta iyo dadweynaha sharafta leh ee reer Janno. Ilaahay idankii janno inuu ka dhigi, Ilaahay idankii waxay noqon doontaa xaafadda ugu quruxda badan Berbera. Magacaasay Ilaahay magaca ha inoo aqbalo. Xaafaddani waa xaafad ka mid a xaafadaha ugu faca weyn magaalada Berbera. Downtownka magaalada ama suuqa waxay u jirtaa 300 ilaa 400 oo mitir ugu badnaan. Ilaa iminka waxaan ogahay inaanan laga saarin survey. Maan garan arrintaasi sababta ay ku dhacday. Waxaan ku ballan qaadayaa dhismayaasha xaafaddu waan arko minima boqol, ugu yaraan 80% waa jiingado iyo cooshado. Waxaynu ku beddelaynaa daaro. Qasnada dowladdaa laga dhisayaa hoose. Intay doonto ha nagu qaadato, dib u dhici maysa inay noqoto xaafadda iyadoo suuqii Berbere u jirto 200 ama 300 oo mitir. Xaafadda ugu foosha xun ay noqoto ma yeelayno Janno. Waxaynu ku gaadhaynaa guusha innagoo codka ku ridna sanduuqa guusha ee Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan. Ballana waxaan idinku qaadayaa inaan hadalka halkaa idinka idhuufilo haddaana nafta waayin.
Xaafadda waxa ku nool dad duruufo badan ay ku gadaanan yihiin, gaar ahaan beelaha. Anigu odhan maayo la haybsooco, layidhi waa la haybsoocaa. Anigu ka baarlamaan ahaan waxaan ballan qaadayaa in qof kasta oo wax bartay oo jaamacad ka baxay oo ka tirsan xaafaddan iyo dhammaan guud ahaan beelahaaba marshuucu sharci loo helo oo uu qaranka kaga helo shaqada bilaa itixaan iyo bilaa shuruud.
Sadiiq Carab Salaamaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.